Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa Iiraan tan iyo 1979-kii, waa markii uu cortay kacaanka Islaamiga. Maraykanka iyo xulafadiisa cunaqabatayn ayay ku hayeen. Cunaqabatayntaasi waxay saamaysay xitaa nidaamka difaaca iyo qalabka ciidanka. Dhowr sano kadibna Ciraaq ayay foodda isgeliyeen oo dagaal 8 sano socday oo dhex marayay. Waxaana xilligaasi Ciraaq awood badan siiyey waddamada Carabta ee kale, dunida Muslimka iyo dalalka reer galbeedka. Inkastoo Iiraan dagaalkaasi dhaawac weyn uu ka soo gaaray, haddana cunaqabatayn ayaa saarnayd 40 sano muddo ka badan. Laakiin wixii intaasi ka dambeeyey, Iiraan waxay gashay isku tashi. Isku tashigaasi waxa uu keenay inay ka mid noqoto mid ka mid a waddamada ugu casrisan ee xagga qalabka militariga. Diyaaradaha droniska ayay ka gaartay heer aad u sarreeya, kagana horumarsan waddamo badan oo caalamka quwad ku leh, kana mid ah gaashaanbuurta NATO iyo weliba kuwo hore ugu jiray gaashaanbuurtii Waarso. Sidoo kale Iiraan waxyaabaha ay horumarka weyn ka samaysay waxaa ka mid ah gantaalada, gaar ahaan nooca balistika iyo kuwa kale ee cruise missileka. Dhowaanahan Iiraan waxay kaloo waday inay dib u casriyeyso qalabkeeda kala duwan ee diyaaradaha. Inkastoo warbixin gaar ah aynu ka samayn doonno sheekadaasi, haddana dhowaan Iiraan waxay ku guulaysatay inay soo bandhigto nidaam cusub oo dhanka difaaca oo lagu tilmaamay inuu yahay mid cajiib ah oo casri ah. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli xiisada culus ay ka taagan tahay gobolka Bariga Dhexe, lagana cabsi qabo dagaal dhex mara Iiraan iyo Israa'iil oo markaa keeni kara dagaalkaasi in Maraykanku uu galo, Iiraanna lagu goobto. In ka badan 10 markab oo kuwa dagaalka ah, oo ay ka mid yihiin kuwa xambaara bambaanooyinka culus, gantaalada, kuwa diyaaradaha xambaara iyo mid gujis ah oo nuclearka xambaara ayaa gobolka Bariga Dhexe ku sugan. Waddamada Iiraan deriska la ah ee ku teedsan oo dhan ciidamo Maraykan ayaa ku sugan. Haddaba muxuu yahay qalabkan cusub ee Iiraan iminka ay soo bandhigtay, sida gaarka ah isha ay ugu hayaan Israa'iil iyo weliba Maraykanka? Qodobkaas ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimaha la socda ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal inooga waran qalabkan cusub ee Iiraan ay soo bandhigtay, maxaynu ka naqaan nidaamkan difaaca?
Iiraan ayaa dhowaan waxa ay soo bandhigtay oo ay ku guuleysatay in ay tijaabiso nidaam difaaca cirka ah oo la yidhaahdo Bavar 373. Taasna waxay xaqiijinaysaa in uu yahay nidaam difaac ah oo lakabyo badan ka kooban oo Iiraan ku biirinaya difaaceeda wax weyn. Dabiiqadii bishii Agost, warbaahinta Iiraan ayaa waxay soo saareen sawiro iyo filimo muujinaya nidaamkan difaaca cirka ee Bavar 373 la yidhaahdo ee hawada lagu difaaco, waxaana laga tijaabiyey gobol ku yaala bartamaha Iiraan.
Waxaana lasoo saaray sawir ah baabuur weyn oo kuwa qalabka qaada ah oo ah nooca loo yaqaano 8x8, oo baabuurta waaweyn oo qaada qalabka militariga. Gantaalkaas difaaca ah waxa uu sitaa raadaaro, baabuur ayaana lagu riixayaa, 300 oo kilomitir ayuu wax ka difaacayaa. Waxa uuna ka sarreeyaa kii hore loo oran jiray Sayid afarba gantaalka la yidhaahdo. Tijaabooyinkaas la sameeyey ayaa lagu soo bandhigay maalinta difaaca qaranka oo sanadkiiba bisha August 30-keeda la qabto. Abaanduulaha ciidanka Iiraan, sarreeye gaas Cabdiraxiim Musavi, ayaa ammaanay in Iiraan ay tahay mid ka mid a lixda dal ee haysta gantaal lagu difaaco cirka, oo ay ka mid tahay dalalka gantaal dhulka laga rida in hawada si fiican loogu difaaci karo. Faahfaahin dheeraada oo kale lagama bixin isbedelada iyo casriyeynta lagu sameeyey iyo farsamo ahaan waxa la xiriira, laakiin waxaa la ogyahay tijaabintaasi in ay tahay mid ka mida tijaabintii ugu guusha badnayd ebed ee Iiraan ku tillaabsato markay timaado difaacidda cirka.
Waa garta. Marka Maxamed, horey qalabkan wax ma looga yaqiin? Maxaase looga ogaa nidaamkan difaaca?
Nidaamka difaaca la yidhahdo Sayid afar ba waa la ogaa ilaa iyo bishii November 22-keedii, laakiin noocan cusub ee baabuurkan waaweyn lagu jiidayo ee maalinta bisha Abril lasoo bandhigay ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay Bavar 373, oo ah mid ka mida baabuurta gantaalada difaaca cirka qaada noocyada ugu casrisan caalamka oo dhan. Waxa uuna howlgal ahaa laga soo bilaabo sanadkii 2020-kii. Natiijaduna waxay ahayd 10 sano oo khabiirada Iiraan ay dadaal fara badan oo habeen iyo maalinba aynan hoyan oo ay dhinac walba ka eegayeen ay ku tillaabsadeen. Natiijadani waxay noqotay in ay soo saaraan mid ka mida noocyada gantaalada ugu casrisan, wuxuuna difaacayaa baa leeyahay 280,000 oo square oo kilomitir, waxaana lagu isticmaalayaa in lagu ugaarsado bartilmaameedyo fara badan oo ay ka mid yihiin gantaalada cruiska loo yaqaano, diyaaradaha droniska loo yaqaano, diyaaradahan oo Maraykan ku faano oo la yidhahdo generationka shanaad ee aan la arkin, oo ay ka mid tahay F-35 ama F-35 iyo noocyo kale diyaarada ah iyo fogaano kala duwan oo xagga hawada sare ah. Waxaasoo dhan ayaa waxaad moodaa in gantaalkan difaaca cirka isku darsaday. Bavar afka Bershiyaanka waxaa macnihiisa lagu yiraahdaa waxa weeye caqiido. 373na waxaa laga wadaa baa laleeyahay alifbeetada afka Iiraaniga xarafaha uu ka kooban yahay magaca Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Muxamed. Waxaana muuqata in hadda nidaamkan difaaca cirka ay Iiraan ku farayareysteen.
Marka ma la sheegay sida loo hindisay ama qalabkan loo farsameeyey?
Baahi fara badan ayaa Iiraan ka jirtay sidii lagu heli lahaa gantaalada difaaca cirka ee ridada dhexe ilaa iyo wixii ka dambeeyey 2010-kii, markii waddanka Ruushka oo Maraykanku uu cadaadis ku saaray in uu joojiyo in uu Iiraan ka gado gantaalada difaaca cirka ee la yidhaahdo S-300 BMU 1. Iiraan markaasi ma haysan nidaam difaac cirka ah, xataa wax soo saarka xagga difaaca cirka waa ka liidatay. Tijaabooyin fara badan ayay sameyneysay oo gantaalada hoos hoose ah oo ay Shiinaha ka gadatay, HQ-7 oo nooc Shiineys ah iyo mid ridada dhexe ah oo Ruushka ay mar hore ka gadatay oo la yidhaha 9K37 Buk, mid ay Maraykan ka gadato MIM la yidhaahdo ama 23 Hawk iyo mid ridada fog ah oo ay Ruush ka gadato S-200 yiraahdo. Wax kale oo ay haysatay lama arko. Hase ahaatee, horaantii 2010-kii ayaa waxaa la bilaabay nidaamkii ugu horreeyey ee maxalli ah ee lagu soo saarayo difaac cir. Mirsad ayaa lasoo saaray, Red ayaa lasoo saaray, Zahra ayaa lasoo saaray, Her 9 ayaa lasoo saaray, Talaash ayaa lasoo saaray. Kuwaasoo dhan waxay u muuqdeen markaasi kuwo Iiraan ay ku berberanaysay oo shaqada ay ku baranaysay. Waxaana hadda saaxada soo galay Bavar 373. Noocan oo tijaabo ah ayaa naqshadiisa waxaa lasoo bandhigay dabayaaqadii 2011-kii, waxaana lagu tilmaamay inuu ahaa dadka saraakiisha inuu casri ahaa kana fiicnaa kii Ruushka S-300 marka la fiiriyo awoodiisa iyo sida loo qorsheeyey. Sanad kadibna waxaa la sameeyey 30% in la dhammaystiray gantaalkaasi difaaca cirka ah. Wixii markaasi ka dambeeyey Iiraan waxa weeye waxay noqotay inay nafteeda isku halaysiiyo.
Waa garta, Maxamed. Waxaynu ognahay Iiraan inay aada ugu fiican tahay gantaalada iyo qalabkan dagaalka ee cirka. Marka nidaamkan hadda difaaca cirka muxuu kaga duwan yahay kuwii hore ee Iiraan aynu ku ogeyn amaba lagu yaqiin?
Iiraan hore ayay waxay usoo bandhigtay Zolojana nooc la yiraahdo oo lagu qaado baabuur weyn oo la yiraahdo 10 lagu dhuftay 10 oo baabuurkaasna laga rido. Waxa uu qaadayey dhuumaha gantaalada ka hortaga. Sanado badan kadib waxaad muuqataa in qaybo kala duwan ama lakabyo kala duwan tartiib tartiib loo casriyeeyey. 2014-kii ayaa munaasabad militarigu leeyahay Iiraan waxa ay daboolka ka qaaday inay dib u qaabaysay Zoljanna 10 lagu dhuftay 10 baabuurka lagu qaadayey, loona bixiyey Zavar 8 lagu dhuftay 8 oo raadaar xataa watay, iyo midkii kale oo Sayid 4 ahaa oo asna gantaalada ka hortegi jiray. Noocyadaas oo dhan hadda waxaa bedelay Bavar 373 oo asna raadaar iyo lakabyo kale leh. Sanad kadibna waxaad moodaa in heshiis lagu gaaray in cunaqabataynta laga qaado waddanka Iiraan, kadib markii ay lixdii dowladood, shanta dowladood ee regliga ee Qaramada Midoobay oo lagu daray Germany ay heshiis la gaareen arrimaheeda nuclearka. Ruushka ayaa markaasi Iiraan ka iibiyey S-300 oo laba nooca. Hase ahaatee Tehraan waxa ay ogolaatay inay qaadato, hase ahaatee waxay sii waday in ay ka shaqaysato nidaamkeeda difaaca cirka. Bavar mashruuciisan ayaa socday 373. Bartamihii 2015-kii ayaa wasiirkii difaacay waktigaasi waxa uu ku dhawaaqay Iiraan inay dhammaystirtay horumarinta gantaalka Bavar 373 oo si maxalliya loo sameeyey, laguna dhaqaaqi doono in si buuxda gantaalo badan oo difaaca cirka loo soo saarayo. Wixii markaasi ka dambeysay waxa uu sheegay mas-uulkaasi in waddanka uuna u baahnaan doonin inuu gato gantaalada Ruushka ee casriga ah S-400 la yirahdo ee nidaamka difaaca cirka ah, maadaama Iiraan ay hore uga dalbatay Ruushka, Ruushkana uu ogolaaday. Hadda laakiin Iiraan isku filaansho ayay ka gaartay xagga wax soo saarka difaaca cirka.
Waa gartay, waaya. Barnaamijku halkiisuu nooga sii socon doona, daawadayaal. Weliba qaybo muhiim ah oo xiise leh ayaa inoo soo socda, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel.
Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaa la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, emailka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada HBN. Waayahay Maxamed, dhinaca kale markaynu ka eegno, muxuu yahay nidaamkan kale ee difaaca ee Iiraan 2016-kii ay tijaabisay?
Iiraan waxay dabool ka qaaday bishii Agost 2016-kii dabaaldegii militariga noocyo cusub oo qalabyo kala duwan ah oo difaaca cirka ah, Miraaj 4 mid la yidhaahdo oo nooc digniinta bixiye ah oo si electronic ah u caawinaya raadaarka. Intaa kadibna waxa ay bilowday, wadamada ajnebiga ayaa shaki ka muujinaya waxtarnimadiisa iyo meesha uu gaari karo. Gantaalkaasi difaaca cirka Iiraan isku dayeysa inay sameyso waa midka gantaalada meelaha fog fog gaara lagu soo rido. Waxa ay bilowday inay wax soo saar weyn ku dhaqaaqdo. Waxaa hadda gantaalada noocaas iskale Ruushka iyo Maraykanka, waxaana la aaminsan yahay in ay aaminsanaayeen dadka kasoo horjeeda horumarka qalabka militariga ee Iiraan noocyadii duqoobay ee Ruushku lahaa, S-300 oo kale. Hase ahaatee, markii la arkay dhuumaha laga ridayo iyo qalabka lagu jiidayo iyo raadarada iyo wato iyo gaadiidka uu wato, ayaa waxaa la arkay wixii la aaminsanaa o dhan inuu ka duwan yahay. Militariga ajnebiga ahaa, dadka militariga wadamada dibadda ee lafagura qalabka lasoo saaray militariga, waxay aamineen in nidaamka difaaca cirka Iiraan uu yahay nidaam aan hore loo arag oo iyada u gaar ah, waxayna casriyeen ku samaysay Bavar 373, kaasoo si rasmi ah daaha looga qaaday, howlgalna u noqday dabaaldegii militariga bishii Agost 2019-kii. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee siyaasadda iyo militariga waddanka Iiraan. Dabayaaqadii 2022-kii ayaa haddana jiil cusub oo Bavar 373 isna daboolka laga qaaday, oo awood u leh raadaaradiisa iyo qalabkiisa difaaca, lana shaqeynaya noocii Sayid 4B ee gantaalada qaban jiray meelaha fogfog maraya. Waxaana muuqata Iiraan in ay hadda haysato nooc lagu soo rido gantaalada ridada hoose ah, kuwa ridada dhexe ah iyo kuwa ridada fog ah, oo kulligood kala madax bannaan. Waxaana muuqata inay horumar weyn ku tillaabsatay.
Waa garta. Waa yahay, aan kusii soconno markaa. Muxuu ka kooban yahay marka hadda nidaamkan cusub ee hadda la tijaabiyey ee Bavar 373?
Bavar 373 waxa uu ka kooban yahay gantaalka baabuur laga rido, meel laga hago oo ah maamulka iyo hagista. Wuxuu sidoo kale leeyahay raadaaro soo qabanaya hadafka la rabo in la tiigsado. Waxaa sidoo kale uu leeyahay baabuur meeshii la rabo waddanka oo dhan lagu geyn karo. Qaar baabuurada lagu qaadi karo ayaa noocyo kala duwan ah.
Qaar baabuurta rimoorka lagu qaadi karaa, qaarna baabuurta waaweyn ayaa lagu qaadi karaa, waxaana la geyn karaa meel kastoo Iiraan ka mid a. Noocyadii hore baabuurta ah waa la bedelay, noocyo cusub oo baabuura ayay la yimaadeen oo labadii sano ugu dambeeyey la naqshadeeyey. Qaar ka mida ay qaadayaan gantaalada, qaar ka midna ay qaadayaan agabka kale. Oo waxaa sidoo kale la sheegay in Iiraan hadda ay bilowday in ay tijaabiso qalabyadeeda oo dhan. Haddana waxaa muuqata tababarkii ama dhoolatuskii militariga ee Abril sanadkan la qabtay laba nooc oo ka mida gantaalada in la tijaabiyey iyo gaadiidka qaada, oo baabuurka gaadiidka ee qaadaya culayskaas faraha badan qaadaya waa baabuur lagu sameeyey waddanka Belarus, waxaana muuqata in uu yahay gantaal casri ah.
Waa garta, Maxamed, waxaan kusoo gabagabeynaynaa marka, maxay ku kala duwan yihiin Mirage 4 iyo Bavar 373?
Bavar 373 difaaca cirka ah waxaa ka mid ah baa leeyahay in uu leeyahay mid gaadiidkii kale ee difaaca cirka iyo raadaradii la shaqayn kara, oo macnaheedu yahay in gantaalada oo dhan ama nooc laba ah lagu xiri karo ama nooc afar lagu xiri karo, wuxuuna qaadi karaa ilaa iyo 24 gantaal. Zafar oo asna ah baabuur ay Iiraan samayso ayaa asna waxa uu oo noocan naftada ku shaqeeya ayaa waxa uu awood u leeyahay inuu qaado 24 tan, waxaana lagu isticmaalayaa radaar 365-ta digrii, 60-ka digrii dhinacii raba loo jeedin karo. Waxaana muuqata in uu leeyahay meel laga hago, sidoo kalena nidaamka maamulka iyo xakamaynta iyo hagistana gaari kale ayuu ku xiran yahay. Afartaas gaari waa wada shaqaynayaan, howlgalkoodana waxa uu gaari karaa inay difaacaan ilaa iyo 800 oo kilomitr, dhul yar maaha. Waxaana muuqata in Bavar 373 uu yahay raadaar wuxuu wataa aad u culus oo Miraaj 4 la yidhaahdo, waxa uuna leeyahay qaybo kala duwan oo baabuur kala duwan ay jiidayso. Waxaana muuqata in Miraaj 4 raadaarka la yidhaahdo uu yahay midka gantaalada fogfog soo qaban kara, isticmaali karana noocyo kala duwan, xataa kuwa hadafyada aan la arkaynin sida diyaaradaha casriga ah oo isqarinaya oo kale uu ku arki karo nidaam electronic ah. Waxaadna moodaa inuu yahay mid u shaqaynaya kuna shaqayn kara ilaa iyo 636,000 oo square oo kilomitr. Macluumaadka laga hayana waxa weeye macluumaad aad iyo aad u xadidan, laakiin waxaa la sheegay inuu ka mid yahay nidaamka difaaca cirka ee casriga ah ee Iiraan ku tillaabsatay. Qaar waxa ay gaari karaan baa laleeyahay ilaa iyo 100 mayl ama 25 kilomitr marka hoos loo soo dhigo, marka kor loo dhigana ilaa iyo 100 mayl. Mararka qaarkoodna waxaa kor loogu kordhin karaa meesha kilomitrka ilaa iyo 450 kilomitr waa meelaha uu difaacayo. Anteenadiisana waxa ay ku shaqaynaysaa temperatureka xataa qabow fara badan hadduu dhaco, hadduu gaaro minus ama -30 ama ka gooy 30 hadduu gaaro meel aad u qabow ah, oo haddana kuleylka hadduu bato oo 55 degree hadduu gaaro xataa wuu shaqayn karaa. Fogaanta xagga cirka sarena 3000 ayuu gaari karaa. Waxaa sidoo kale la sheegaa in huurka uu ku shaqayn karo 95%, xawaarihiisana in uu yahay raadaarkiisa meesha uu wax ka arkayo ilaa iyo meel aad iyo aad u fog, inta aanan hadafka uuna soo gaarin oo nus daqiiqo u jiro barta la rabo in la tiigsado ayuu arki karaa. Waxaa kale uu samayn karaa, waxa uu wax ku arki karaa nidaam electronic ah.
Waxaa sidoo kale jira nidaamyo fara badan oo casri ah oo lagu tashwiish lagu furi karo hadafyada si loo khalkhaliyo, kadibna lagu ugaarsado. Waxyaabo fara badan oo farsamo ah ayaa jirta oo daawadayaasha haddii loo sharaxo aana macno badan u sameynin, laakiin gantaalka nimanka khabiirada ka hadlaya difaaca cirka waxay leeyihiin gantaal intaanoo dhan isku darsaday, cid allaalay ciddii aragta ama warkeeda maqasha ayaa waxaad moodaa inay ka masaarayso.
Waa garta. Waaya Maxamed, marka bal aan kusoo gabagabayno su-aashan. Haddii Iiraan waxaan oo horumara ay samaysay, xulafada Maraykankan aan ognahay muddooyinkan in Iiraan ay hanjuumayaan oo inta badan ay isku dayayaan inay ku qasbaan arrimo fara badan oo gobolka ah, sida inay joojiso iska cabinta ay taageerayso. Hadda intaanoo ciidan aan ognahay Maraykanka iyo xulafadiis inay joogaan, weliba ay Iiraan gacanteedu gaari karto, miyaan la oran karin waddamadaasi dabbay ku ciyaarayaan?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Wixii ka horreeyey 7da Oktoobar, reer galbeedku wadamo fara badan oo adduunka islaamka ku nool waxa ay u haysteen inay yihiin hadafyo aad u jilicsan. Gaza iyo marinka Gaza iyo jabhadda ka dagaalamaysa ee Xamaas, dhulka kooban ay haysato ayaa waxaa lagu dhuftay in ka badan 50,000 oo gantaal, oo gantaallo culculus ah, duqeyn aan kala joogsi lahayn oo agabkii ugu casrisanaa ee Maraykanka lagu isticmaalay. Khabiirada qaar waxay leeyihiin magaalada Gaza oo juqraafi ahaan dhul yaroo kooban ah, ciidan aanan ciidan rasmi ahayn haddii ay u istaageen in ay qadiyadooda difaacaan iyo dalkooda, Israa'iil iyo Maraykanka oo isku lamaansanna ay jabin la'yihiin, way adkaan doontaa wadamada kale ee xuduudada leh in ay noqdaan hadaf jilicsan. Intaa marka la yidhahdo, Iiraan marka waa ka duwan tahay. Iiraan laga soo bilaabo 1979kii ayaa dagaal ay gashay. Dagaalkaas waa lagu goobtay, caalamka oo dhan ayaa ku goobtay. Xataa Maraykanku wuxuu duqeeyey markaasi markii Ciraaq iyo Iiraan dagaalamayeen goobaha saliidda laga soo saaray Iiraan, maraakiibteeda difaaca badda, qalabkaasoo dhan horey Maraykanka looga gatay, isagoo ugu dowgelaya in aanan qalabkaasi la isticmaalin ama uu Iiraan ka dhigo sacbooley. Hadda Iiraan 45tii sano lasoo dhaafo waa isku tashatay, sida mas-uuliyiinta Iiraan ay hore u xuseen. Markii uu kacaanka dhalanayey, 20% ayay waxay soo saari jireen qalabka militariga oo markaas u badnaa dhar, suuman iyo kabo. Hadda 80%na dibadda ayay kasoo dhoofin jireen. Hadda 80% ayagaa soo saara. Qalabka ay soo saaraana intooda badan caalamka marka la barbar dhigo aqoon badan lagama hayo, laakiin gantaalada guuxooda ka dheereeya marka la fiiriyo noocyada gantaalada kala duwan ah, waxay ka mid yihiin wadamada caalamka ugu horeeya. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxay ka mid yihiin wadamada caalamka ugu horeeya. Xagga nidaamka difaaca cirka iyo raadarada, waa kan hadda aan barnaamijkan uga hadlayno. Tan kale, Maraykanka muddo dheer ayuu ku amar ku taagleynayay xagga badda, xagga cirka iyo wadamada gobolka. Hadda laakiin waxaad moodaa in sida khabiirada hadalka u dhigayaan in xaaladdu ay tartiib tartiib isu bedelayso. Waxaana muuqata Iiraan marka laga gudbo xagga qalabkaasi inay xagga baddana horumar weyn ka samaysay, oo hore aan daawadayaasha HBN ugu sheegnay in ay ciidan fara badan iyo dooman fara badan ay badda dhigtay oo qayb ka ah difaaceeda. Waxay sidoo kale leedahay saaxiibo aanan gabanaynin oo aan la bajin karin. Iiraanna uma muuqato Maraykanka inay ka gabanayso ama ka baqayso.
Waa garta. Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay.
Daawadayaasha way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada amaba horey aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooc ee bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.